العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومن غاضه مكانهم من الله فهو مخوف عليه ما لا شيء أعظم منه، يعني الكفر، لقوله عز وجل: محمد رasuul الله. Wuxuu ka hadlayey oo uu ku dhex jiray imaamku muctaqad ahli الsunna waljamaca fi asaxaaba. Ahlu sunnaha waxay ka rumaysan yihiin saxaabada nebiga sal alla alay wasalam iyo mowqifkooda, arrintaasuu ka hadlayay. Marka wuxuu soo sheegay inay qabaan saxaabadu inay ummadda ugu fadli badan yihiin, ummadda inteeda kalena dadka iyaga raacay oo ixsaanka ku raacay shardigaas ayaa u fiican. Arrintaasuu marka sii wadaa. Wuxuu leeyahay: waman qaadahu, ruuxii ay ciil geliso ama ay xumayso, makaanuhum booskooda, saxaabada booskooda, min Allaahi alle ay ka joogaan, booska ay alle ka joogaan ruuxii uu ka xanaajiyo ama ka xumaada ama ciil iyo cadho ka qaada, fa huwa kaasi makhuufun mid loo baqayo wey calayhi korkiisa, maa shay baa looga baqayaa, laa shay-a shay acdama uusan ka weynayn minhu xaggiisa. Yacni waxaa looga baqayaa shay wax ka weyn uusan jirin, oo muxuu yahay? Yacni wuxuu ka wadaa alkufra, gaalnimaa looga baqayaa. Liqowlihi tacaala, liqowlihi odhaahdiisa darteed alla uu yidhi caza wajalla: Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa kii alla soo dirsaday, waaladiina kuwa macahu la jirankiisa ah ee la socday rumeeyeyna, ashiddaa'u kuwa ad adag wey, cala alkufaari gaalada korkooda, ruxamaa'u kuwa naxariista weeye, baynahum dhexdooda isu naxariista. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan iyagoo rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, yabtaquuna oo raadinaya, fadlan dheeraad oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, iyo wa ridwaanan riday raadinaya, ilaahay dheeraadkiisa iyo ridihiisay raadinayaan. Siimaahum astaantooda ama calaamadoodu oo fii wujuuhihim wejiyaalkooda ku sugan, min athari sujuud fii wujuuhihim bay ahaatay dheh. Siimaahum calaamooyinkoodu fii wujuuhihim wejiyadooday ku sugan tahay, min athari sujuudi sujuudda raadkeeda xaggiisa xaalay kaatay ama darteed. Yacni sujuudda raadkii ay wejigooda ku samaysay raadkaas ayaa calaamadii astaan u ah. Daalika arrinkaasi mathaluhum sifadooda wey, fi tawraati tawraat fi tawraati Towreed dhexdeeda ay ku tilmaanaayeen. Sifaadkaa hadda la sheegay kitaabkii Towreed ahee Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey ayay sidaa ugu sheeganaayeen oo tilmaamaha loogu sheegay. Wa mathaluhum sifadooda fil injiili injiil dhexdeeda ay ku sifaysan yihiin, tilmaanta lagu sheegay injiilna waxa weeyaan ka zarcin oo kale waay, waa sidii beer, yacni geed beer ah oo akhraja soo saaray shat'ahu mataankiisa soo saaray ama lamaanihiisa soo saaray, oo fa aasarahu markaa xoojiyey, kii kale uu ka soo garabaxay ama mataanka u noqday ayuu markaa xoojiyey. Fastaqlada waa adkaaday, fastawaa wuu ekaadayoo calaa suuqihi dhudhunkiisa ayuu ku ekaadoo isku taagay, jirriddiisii iyo dhudhunkiibuu si fiican isugu taagay. Yucjibu wuxuu cajab gelinayaa geedkaasi azuraaca kuwa wax beerta, beeralayda wax beerta ayuu cajab gelinayaa. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyagiida inuu kaga cadhaysiiyo darteed alle bihim iyaga sababtood alkufaara gaalada inuu kaga cadhaysiiyo. Wuxuu sheekhu yidhi marka fa akhbara alla wuxuu sheegay annahum iyagu Jacalahum inuu Alla ka dhigay haydan cadho lilkaafiriina, gaalada inuu uga dhigay kuwa gaalada ka xanaajiya oo ka cadhaysiiya oo ciil bida iyuu Alla ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Ayib, meeshaasi wuxuu tilmaamayaa imaamku oo uu rabaa inuu yidhaahdo muxuu ahaayey saxaabada ridwaanullaahi calayhim booskii ay nebiga ka joogeen, booska ay Alle ka joogaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu u doortay, uga raalli noqday, uu uga dhigay khiirata hadihi alumma, ummaddan kuwa ugu khayr badan ee ugu akhyaarsan. Arrinkaas iyo booska ay joogaan ninka ka xanaaqaya ee ka xun ee kahanaya ee diidan waxaa looga baqayaa korkiisa shay ruux looga baqo midka ugu weyn oo maxay ah? Gaalnimo. Yani ruuxa waxaa looga baqayaa inuu gaaloobo oo diinta ka baxo. Aayaddanu marka keenay oo u deliishanayaa ruuxaasi inuu gaalnimo looga baqayo oo gaaloobi karo. Waxau aayaddu tilmaantay nebiga saxaabadiisa sal alla alay wasalam iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Qur-aanka kariimka ah wuxuu tilmaamay nebiga saxaabadiisu inay gaalada ku ad adag yihiin, iyaga dhexdooda dadka ahlul iimaanka ahna inay u dabacsan yihiin oo u naxariis badan yihiin. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan cibaadaysanaya, ujeeddadooduna ay tahay ridaha Ilaahay iyo fadligiisa inay raadinayaan, ee sujuuddooda iyo cibaadadooda dheef adduunye kuma raadinayaan, jaahna kuma raadinayaan, Ilaahay fadligiisa iyo ridihiisay raadinayaan. Calaamadda lagu yaqaanee lagu garanayana wejigooday ku taallaayo, raadka sujuuddu ay samaysay ayay wejigooda ka muuqda. Raadkaasi wejiga oo qallafa lagama wado ama wejigoo boogooba lagama wado, ee waxaa laga wadaa sujuudda iyo waysada iyo cibaadadu ruuxa waxay ku samaynaysaa iftiin iyo dhalaal bay siinaysaa, lagu garanayo ruuxani inuu yahay ruux Ilaahay ku xidhan. Saas way macnaha. Marka taasaa laga wadaa. Marka calaamadoodu waxa weeye wejigooday ka muuqataa raadkii sujuudda iyayna calaamadaasi ka timid. Marka astaan saasay leeyihiin. Sidaasi sifaadka noocaasa waxaa lagu sheegay oo sidaa loogu sheegay kitaabkii Towreed ahaa Nebi Muuse lagu soo dejiyey caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Maxamed saxaabadiisa iyo ardadiisu inay tilmaamahaa leeyihiin Towreed bay ku taallay. Injiilna waa lagu sifeeyey oo nebiga atbaacdiisa iyo saxaabadiisu tilmaam bay ku lahaayeen. Kitaabka Injiil ee Nebi Muuse Nebi Ciise lagu soo dejiyey isagana waxay ku tilmaanaayeen mithaal iyo tusaale cajab badan baa laga bixiyey. Mithaalkaasi waxaa lagu mithaaliyey sidii geed beer ah. Geedka beerta ah waa geed aada u ladan oo yacni warow helay, markaasuu intuu wuxuu bixiyey geed kale oo mataankiisa ah. Shadciga waxaa la yidhaahdaa, shadciga waa geedka geedka ku lamaan ama jiridda ay wadaagaan ama ka garab baxa oo ay isku dheggan yihiin oo isxoojinayaan, kaasaa waxaa la yidhahdaa shadciga la yidhaahdaa. Marka geed mataan ah ama lamaano ah soo saaray, kaas markuu soo saaro way isxoojinayaan. Baynamaa uu hal ahaa labay noqonayaan, waa isku duubmayaan, way isxoojinayaan. Markaasuu geedkii adkaanaya, dhudhunkiisa iyo jiriddiisuu si fiican isugu taagaya. Arrintaasina waxay cajabinaysaa oo aada ugu bogayaa dadka beeralayda ee wax beerta, zuraacda. Mithaalka fahano waxa weeyaan geedku waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mataanta ka garab baxday ama lamaanaha ka garab baxayna waa saxaabadiisii waay. Kadibna markay ka garab baxeen maxaa dhacay? Way xoojiyeen geedkii, mabdi'ii, caqiidadii, tawxiidkii ayaa marka istaagay, dhudhunkiisuu ku istaagay, dawlad baa u dhisantay, waa xoogaystay, yacni caalamkuu qabsaday, wahaakada. Maxay ku timid? Nebi Maxamed oo dacwo bilaabay keligii isagoo ah, laamahaasoo dhinacyihiisa ka baxayo, saxaabadiisiioo xoojiyey, Kadibna waxaa soo baxday awoodda xoogga badanee istaagtay ee lala wada yaaban yahay, zuraacdiiyo beeralaydu la yaaban yihiin. Muhiimaddu marka taa hore ma aha, qasadku waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sidaa uga dhigay liyagiida bihim alkufaar, inuu gaalada ku cadhageliyo. Haa, markay gaaladii Nebi Maxamed sal lla alay waslam dacwadiisii hor istaagi kari waayeen, saxaabadii baa garab istaagtay, rag baa xoolahoodii iyo naftoodii iyo wax kastoy haysteenba isla garab taagay. Markay la garab istaageenna gaala meelay u martay weyday, ciil bay marka la dhimanayaan, waa xanaaqsan yihiin, waxse kama qaban karaan. Ciilkayay u qabaan ragga Nebi Maxamed ku wareegsan bay ka xanaaqsan yihiin, raggan dacwada garab istaagay, naftooda u horay, xoolahooda ku bixiyey, wakhtigooda ku bixiyey, Allah tabaaraka wa tacaala iyo injaazaadka iyo waxay dhaliyeen iyo khayrkan faraha badan gaalaa lagaga cadhaysiinaya. Marka macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan saxaabada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ardadiisa ah iyo dadaalkay diinta u sameeyeen waxa ka xanaaqa ama ka xumaada waa gaal, soo ma? Waxa ka xanaaqa ama ka xumaada waa gaal. Amaa ruux mu'min oo qalbigiisa iimaan ku jiro waa ku farxaa, waa ku farxaa, waa u bogaa, waa ku yacani wax ku jeclaadaa. Taasay aayaddu tilmaamaysa. Ruux marka saxaabadii neceb haddaad aragto, saxaabadii wax ka sheegaya, saxaabadii iyo wixii ay qabteen duraya, waxaad ogaanaysaa ruuxaasi ama waa gaal ama gaalnimaa looga baqi. Laakiin ruux mu'mina ma naco. Yacni waxay ku fadhidaa xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam markuu khaasatan ansaarta ka hadlayay, laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq buu nabi sal lla alay slam. Mu'min unbaa jeclaada, cid nacaysa haddaad aragto oo necebna waa munaafiq, saasuu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ardadiisii khaasadiisii weeye, dadkaas diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala garab ku siiyo. Walowlaa iyaga juhdigoodii iyo dadaalkoodii iyo dhiiggay bixiyeen iyo xoolahay bixiyeen haddayna jiri lahayn, diintani ma soo gaadheen halkan. Ummadda o dhan bay gacan ku leeyihiin, way abaal ku leeyihiin, oo innaga oo yacani waxa dhowr iyo toban qarni ka dambaysay inay diintii oo saafiyana soo gaadho waa juhdigii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Yacni qoladii cilmiga lahayd, qoladii dhiiggooda bixisay, qoladii cilmiga bixisay, qoladii wakhtiga bixisay, qoladii xoolaha bixisay, diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ayagaasay ku istaagtay. Marka ninka neceb macnaha diintii ay faafiyeen buu neceb yahay. Marka liyagiida bihim alkufaar. Ayib, aayadda iyada ah waxaa deliishaday oo u deliishaday alimaamu Malik caleyh raxmat ullah, alimaamu Malik ibnu Anas imaamu daari alhijra, sheekhii imaamu Shaafici, ayaa wuxuu u deliishaday inay nimanka shiicada la yidhahdo raafidadu ay gaalo yihiin. Raafidadu waa kooxda ugu xoog badan shiicada, isna cashariyana waa la yidhaahdaa. Waa nimankan hadda Eeraan ay matasho waay, Eeraan iyo nimankan Xisbullaahi la yidhaahdo ee Israa'iil la dagaalama iyo kuwan Ciraaq haysta iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan waa raafido waay, waa firqad ka mida shiicada ka mida. Kuwaasi marka inay gaalo yihiin ayna muslim ahayn ayuu imaamu Maalik wuxuu u deliishaday aayaddan. See buu ugu deliishaday? Sida soo socota wuxuu leeyahy alimam Ibnu Kathiir caleyh raxmat ullah: wa min hadihi alaayati intazaca alimaamu Malik fii riwaayatin canhu takfiira alrawaafid. Aayaddaasuu kala soo baxay imaamu Maalik in ay raafidadu gaalo yihiin, aladiina yubqiduuna asaxaaba, kuwa saxaabada neceb. Wuxuu yidhi liannahum yagiiduunahum, maxaa yeelay saxaabadii bay u cadhaysan yihiin, saxaabadii bay ka xun yihiin, saxaabadii bay xiqdi u hayaan. Waman qaada asaxaabata fa huwa kaafir buu yidhi. Ninkii saxaabada ciil u qaba oo saxaabada neceb oo saxaabada ka xunna waa gaal buu yidhi. Lihadihi alaaya, maxaa yeelay aayaddan uu Alla yidhi, aayaddan darteed, maxaa yeelay liyagiida bihim alkufaar, gaalo weeye cidda saxaabada ka xumaanaysa macnaha ee macnaha ciilkii u haysa. Wa waafaqahu, waxaa ku waafaqay buu yidhi Ibnu Kathiir, imaamu Maalik waxaa ku waafaqay taa'ifatun min alculamaa'i calaa dalik, koox culimmada islaamka ka midana saasay imaamu Maalik ku waafaqeen raafidadu inaysan muslimiin ahayn oy gaalo yihiin.
Markaasa wuxuu yidhi walaxaadiidu fii fadaa'ili alsaxaabati wannahyi can altacarudi lahum bimusaa'atin kaiira. Axaadiista ku soo aroortay fadliga saxaabada diidaysa in saxaabada xumaan loogu bambaxo oo xumaan lagu sheego way fara badan tahay buuhi. Wayakfiihim waxaana ku filan saxaabada hanaa'u llahi calayhim wa ridaahu canhum, ammaanta alla ammaanay iyo inuu raalli ka noqday intaasaa ku filan. Taskiye iyo ammaan intaa ka siyaadsan uma baahan. Sidaas daraaddeed baa culimmada ahlu sunnuhu ijmaacoodu wuxuu ku dureersaday saxaabada dhammaantood inay cuduul yihiin. Oo marka laga hadlayo baabuljarxi waaltacdiil iyo cilmu alxadiid laga hadlayo, nin saxaabi ah marba hadduu xadiidku gaadho lagama hadlo ma daciif baa mise waa muxuu ahay mise waa hiqo. Leesh? Lianna asxaabu rasuulillaah nin inuu taskiyeeyo uma baahnaba, ilahay baa taskiyey. Ya nin caalim ah ama sheekh taskiye ugama baahna, Rabbigood baa taskiyeeyey tabaaraka wa tacala oo ammaanay oo raalli ka noqday, intaasaa ku filan. Saas way macnaha. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi marka fa akhbara wuxuu sheegay alle annahu alle fa akhbara wuxuu sheegay annahu alle jacalahum saxaabada inuu ka dhigay haydan ciil iyo cadho lilkaafiriina, gaalada inuu ga dhigay, gaalada inay cadho geliyaan oo ciil geliyaan oo ay mabda'oodii burburiyaan, ku adkaadaan diinta ay necab yihiin iyo tawxiidka ay faafiyaan, gaaladu ay necab tahay inay faafiyaan, sidaa ay ciil iyo cadho ugu noqdaan. Ayib, wa qaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen, wa qaaluu ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen aayaddaas sidoo kale alimaamu Maalik caleyh raxmatullah isagana waxaa kaloo laga hayaa raafidada ama shiicadu wuxuu yidhi ka mid ma aha dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala feyga xoolaha gaaladu ka cararto laga qabsado markii la qaybinayay dadka wax laga siinayo kuma jirta buuri shiicadu. Maxaa yeelay saddex qolo buu Ilaahay u sheegay in feyga la siinayo. Qolada koowaadi waxa weeyaan lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Qolada koobaad qoladaa waa muhaajiriinta fuqaradooda. Qolada labaadii waxa weeyaan waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim oo ansaartii ah. Qolada saddexaadna waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Kuwaa qolada ka dambaysa oo iyaguna lagu sifeeyey in ay leeyihiin ilaahuw noo dembi dhaaf annagiyo walaalahanagii iimaanka nooga horreeyey, qalbiganagana xiqdi ha u gelinin iyo khilli. Qoladaas saddexaad waa qoladaas. Marka raafidadu wuxuu yidhi muhaajiriin ma aha qatcan, ansaarna ma aha qatcan, qoladaasi ansaar iyo muhaajiriin u ducaynaysana maaha. Marka xaggay ka soo gelayaan buu yidhi marka. Waana sax, istidlaal sax wa. Mar haddii fayga laga qadiyeyna fayga muslimiinta oo dhan baa iska leh. Meesha waxay kutusaysaa marka inayna muslimiinta u tirsanayn, laguma xisaabinin raafidada. Adiladaas ayay u deliishanayaan a'immadu in badan oo qaba raafidadu inay gaalo yihiin. Firaqda shiicada koox ka mida waay kuwa iyaga ijmaaca jiroon laysku khilaafsanayn kufrigooda, bal inay gaalnimadoodu gaalnimada yahuudiya nasaarada ka daran tahay. Waana nimankan la yidhaahdo nusayriyada ama calawiyada oo ka taliya Suuriya. Kooxdan Suuriya ka darisay Bashaar al-Asad iyo aabihii Xaafid al-Asad iyo koox calawiye la yidhahdo wey, isticmaarka calawiye u bixiyey. Laakiin kutubulfiraq iyo horay waxaa loo yaqaanaa nusayriya la yidhahda. Nusayriya waa qolyaha uu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah akfar min alyahuudi waannasaara. Gaalnimadoodu way ka culus tahay gaalnimada yahuud iyo nasaarada. Saas itifaaq waay inay gaala yihiin marka oo muslimiin ma ah. Saas macana yani wa min alghariib maalin laweyd ba waxaa la ii sheegayey waddanka Turkiga waxay codsadeen, waa koox yani waa firqo Turkina waxbaa ka jooga, jaaliyad baa ka joogta, laakiin Suuriya ka taliya. Suuriya dadka dega iyo ummadda degani inteeda badan waa dad ahlu sunna ah, dad sunniyiin ah waay. Laakiin kooxdan haysata ayaa waxay tahay koox gaala ah oo muxuu ahay nusayriya. Marka Turkiga maalin dhaweed waxay codsadeen nusayriyada ama calawiyada In loo ictiraafo, dowladda Turkigu u ictiraafto diin ka mida diimaha aqaliyaadka ah ee laga tira badan yahay oo aan muslim ahayn. Diinta muslimka yaana lagu xisaabinin bay dheheen, muslimiintana yaana lagu xisaabinin, laakiin diin kale oo madax bannaan oo minority ah oo xuquuqdii minority aqaliyada leh ha naloo ictiraafay dheheen. Codsi noocaasay dowladda Turkiga u gudbiyeen oo miiskaba saaranba. Marka iyagii baaba is ogba inaysan muslim ahayn, soo kuma filla, saas way macanaha. Marka qolyahaasi waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku waafaqsan yahay nimankan la yidhaahdo agakhaaniyiinta iyo duruus niman la yidhaahdo, waa taqaanaan baan u malaynaya, agakhaaniyiinta iyo duruusta iyo ismaaciiliyada iyo kuwaasina iyaguna waxaa la yidhaahdaa waa raafid, waa shiicada baatiniyada, iyaguna waa gaalo, muslimiin lagu tirin maayo. Raafidada sidoo kale cala araajix ayaguna muslim maaha. Culimada qaar ka mida waxay ka doodaan caamadooda, aan waxba garanayn caamadooda, laakiin culimadooda iyo dadkooda wax garanaya ayaga kufrigooda iyadana waa iska cadi. Qolyaha waay marka qolada uu ka hadlay imaamku, arrimaha ay ku gaaloobeenna mabda' keliya maaha, mabaadi' fara badanoo usuusha shareecada ka mid, usuusha diinta ka mid a ayayn ku kala gedisanna, saas way macana, aadaan ugu kala fogna. Marka waxaa ka mid a usuusha iyadaa marka asalka ku saabsan saxaabada. Raafidadu waxay qabaan asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam bacda mowti rasuulillahi sal alla alay wasalam inay ridoobeen. Markuu nebigu dhintay saxaabadu diintay ka baxeen bay qabaan. Dhowr nin bay soo reebaan, Salmaan Al-Faarisi iyo dhowr ninoo ayagu ma aqaano waxay ku soo doorteen bay la soo hadhaan oo yidhahdeen islaamnimo kuwaas muslimiin bay ahaayeen, laakiin saxaabada intooda kale yani waxa weeyaan diintay ka saareen, saas way macanaha. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka mida markay ilaahay xusahayaan, ilaahay xus ka dhigayaan oo isleeyihiin ilahay baan u dhawaanayna, acmaasha ay rumaysan yihiin in ilaahay wax loogu dhawaado ay ugu waaweyntaha waxaa ka mid a Abubakar iyo Cumar caydooda iyo lacnadooda. Bal Abubakar iyo Cumar iskaba dhaafay, xataa xaasaskii nebiga sal lla lay slam, Caaisha iyo Xafse iyo caydooda ayaga waxay uga mid tahay qurubaadka waaweyn. Labadii sanam ee Quraysh bay u yaqaanaan Abubakar iyo Cumar. Allahuma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhima wabnatayhima bay dhahaan. Labadii sanam ee Quraysh allow lacnad, oo labadoodii gabdhoodna lacnad. Labada gabdhood iyay ka wada, Caaisha iyo Xafsay ka wada. Marka nimankaa way nimankaan dugsanayn, nimanka Soomaalidu marmar u sacabisoy dhahaan wallahi islaam kaleba ma jiro, halla maxaa dhibina haysta. Niman diin lama aha, waa niman siyaasiyiin ah oo muxuu ahaayey taqriiban yaqaana sida dadka loo kasbado. Waa farisiyiin oo waa niman xagga caqliga iyo tadbiirka iyo niman sahlan ma aha. Saas daraaddeed inay mumathilka sharciga muslimiinta maanta jooga inay iyagu matalaan, inay isu muujiyaan, dadka caamadiiyo waxgaradkuna ay muxuu ahaaye sacabka u garaacaan, waa un intaa, laakiin ka badan ma jiro. Nimanku niman aan isku fikir iyo mabda' nahay maaha, isku master ma nihin. Qur'aankeennan hadda aan haysanno waxay rumaysan yihiin inuu kala dhiman yahay. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo innagoo aan daliishanayno wax kalay leeyihiin, axaadiis kalay leeyihiin, isku masaadir ma nihin. Marka niman halkaaba aan kala joogin xaggeen isugu nimaadnaaba. Madiga shiiciga ee hadda ay Eeraan wadana waa midka hadda waddamadii ahlu sunnahoo dhan wada qaatayba, soo ma? Khatarta ugu weyn ee haysata muslimiinta maanta shiicada waa gaalada ka imow, khatar ka weyn ma haysato. Ciraaq wuxuu ahaa beled sunni ah, waxaa qaadatay Eeraan baa qaadatay. 200 oo sano ka badan bay dacwo ku waday oo dacwo hoostaa ka socotay oo la jafahaya. Madaxdan calmaaniyiinta ee macnola'aanta ee meesha iska farfadhida, ayagoo farfadhiyaa dadkii shiica laga wada dhigay. Khalaas, si fudud baa Ciraaq lagula wareegay. Lubnaan sidoo kale muxuu ahaaye wakaa iyagaa ku amar taaglaynaya. Sacuudiga gobol dhan bay degan yihiin raafidada, haddaad og tihiin, mantiqa sharqiya iyagaa aqlabiye ah, soo saa ma ogde? Ha, Baxreen ayagaa aqlabiye ah, raafidadaa yaa badan, dadka ahlu sunna waa ku yaryihiin. Kuwait maalin dhowd waaba tii ka dhacaysayba, muxuu ahaayey nin baarlamaanka ku jira inuu Caaisho caayay, Soo ma soo lama socotaan? Waaba saasba, waaba layna haystaaba. Innaga Soomaali haddaan nahay waa layna soo galay. Waagii hore Soomaali shiica ma aqoonin, suufiyadaas wax inoogu soo dhuunta mooye, laakiin shiica mayna aqoonin. Hadda laakiin rag baa wax la soo baray oo la geeyey Iiraan oo jaamacado ka soo baxay oo la soo diray. Masaajidna waa jiraan hadda ay ka bilaabeen Soomaalida dhexdeeda. Marka halis weyn wey, khatar weyn wey, shiicadu ma sahlan. Haddana nuclear bayba inoo samaysanayaan. Idinka nuclearka ma waxay idinla tahay in Maraykan iyo loo samaysanayo Israa'iil? Waxaasi waa riwaayad waay, riwaaya caamada loo dhigo waay. Nuclearka iyo awoodda waxa loo samaysanaya waa ahlu sunnaha. Taariikhda dib u raaca. Shiico inay sunniyiin baabi'isa mooye gaalo dagaalkeed maba taqaanaba, laakiin cadowgooda ugu cadowsan waa sunniyiinta. Marka yaan lagu khaldin masalada saas way. Marka raafidadaasi marka warkoodu saas. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen bikhilaafatihim, saxaabada raggoodii xilka qabtay, xilkoy qabteen iyo mas-uuliyadoodii inay sax tahay. Bikhilaafatihim, khilaafadoodiina way qabaan. Wa qaaluu bimacnaa waxay yidhaahdeenoo ictiqaadsan yihiin way bikhilaafatihim, khilaafati asaxaaba, saas way macnaa. Liqowli illahi tacaala, ilahay odhahdiisa uu yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Wacada wuu yaboohay allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid a oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Hee, muxuu u yaboohay? Fakhaataba wuxuu la hadlay buu alla yidhi. Fakhaataba buu sheekhuu yidhi, alla wuxuu la hadlay biqowlihi minkum uu yidhi, idinka idinka mid ah. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum. Minkum waa hadal ruux markaas aada la hadlayso loo jeedinayo wey, soo ma? Haa, dadka iimaanka laga helay camalka saalixa ee idinka ah. Idinka waa kuwe? Wuxuu leeyahy marka fakhaataba biqowlihi minkum, yuu la hadlay? Man nasalat buu kula khidaabay, ciddii ay soo degtay alaayatu, aayaddu ay soo degtay, walxaal huwa isagu maca nabiyi, nebiga la jirankiisa uu yahay, calaa diinihi, diinta nebigana uu ku dul sugan yahay. Fa qaala markaasaa wuxu uhi bacda dalika, markaa kadib, wacada allahu aladiina aamanuu minkum. Hadalku wuxuu u dhacayaa buu yidhi dadkii markaa aayaddu soo degaysa nebiga la joogay rumaysnaa, oo yay yihiin markaa saxaabadii, soo maa? Ayib, maxaa loo yaboohay marka? Waxaa loo yaboohay layastakhlifannahum, inuu u dambaysiinayo fil ardi, dhulka dhexdiisa inuu ka Khaliif yeelayo, mas-uuliyaddiiyo talada dhulka uu u dhiibayo. Ayib, kama stakhlafa, siduu u Khaliif yeelay oo kale, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, sida kuwii iyaga ka horreeyeyba alla uu dhulka khilaafadiisa ugu dhiibay buu kuwanna khilaafadooda ugu dhiibaya. Wala yumakkinanna, wuu makanin oo wuu makanin, wuu hansiin oo wuu hansiin, lahum iyaga diinahum, diintooduu hansiin, alladii diinkaasoo irtadaa lahum, alla uu raalli uga noqdo. Makanintu waxa weeyaan si buuxda oon cabsi lahayn in ay diinkooda u qabsadaan oy u muujistaan. Walayubadilannahum, alla wuu ugu bedeli, min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan buu u bedeli. Cabsida hadda ay qabaan oo markaasi dee waxa weeyaan dad waxay ahaayeen laga tira badan yahay oo laga xoog badan yahay oo gaaloo dhan isugu tagtay oo tabartoodu iska yar tahay oo tiradoodu yar tahay, cabsi baa jirta. Alla marka waxay walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan, cabsiday hadda qabaanna ammaan buu alla ugu bedeli doonaa. Yacbuduunanii, xaalay caabudayaan, laa yushrikuuna bii shay-an, anigana ayna waxba ila wadaajinayn. Waa inta ay ani keliga i caabudayaan. Bimacnaa hadday shirki la galo, shirkigaasi istikhlaafkiibuu luminaya. Saas macnaha waa jumla xaaliya, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayan. Aayaddaa wuxuu doonaya imaamku inuu u deliishado, wuxuu rabaa inuu u deliishado saxaabada khilaafadoodii iyo taladoodii iyo mas-uuliyaddii ummadda ay u qabteen in ay sax tahay. Xagee laga qaadanayaa? Lianna Allah tabaaraka wa tacaala markuu ballanqaadkaa bixinayo inuu dhulka taladiisa u dhiibayo, ayaguu la hadlayay inuu makaninayo diintooda, in cabsida uu nabad ugu bedelayo. Intaasoo dhan dadka lagula khitaabayay iyagay ahaayeen, waana makaniyey Allah tabaaraka wa tacaala. Yacni nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh marka uu dhimanayo Waxay ahayd mar ay jasiiratulcarab gacantiisa soo gashay. Markuu saa u dhintayna xilkii Abubakar baa la wareegay, saan soo sheegnay, isaguna meeshii buu ka sii waday. Keliya waxaa ku dhacday Abubakar markuu saa nebigu u dhintayba carab baa ridowdoo diintii ka noqday. Kuwa nebinimo sheeganayaa meelo ka soo baxay, qabiilooyinkii ugu adadkaa diintay ka noqdeenoo iska cusbaaba, ma dhowr magaalaa ku soo hadhay islaamkii. Abubakar muhimmaddii ugu weynayd ee waajahday ee uu wax ka qabtay isu taagay waxay ahayd dadkaa ridoobee diinta ka noqday in shaqo laga qabto. Wakhtigiisana hawshaasuu ku mashquulsanaa, leanna mushkilo gudaha waa adiga mushkilo gudaha hadday ku qabsato dibad uma socon karti. Asagoo weliba muxuu ahaayey sameeyey radia allahu tacala canhu ardaah, nebigu markuu dhintay sal lla alay waslam ciidan waxaa jiray Usaamata bnu Zayd loo dhiibay oo diyaarsanaa oo ku socday Shaam. Ciidankiioo magaalada aad aan uga aanbabixin oo magaalada duleedkeeda joogo sii socda bay nebiga naftu ka baxday salawatu rabbi wasalamu caleyh. Ciidankii waa la hakiyey, nebigii markii la aasay carabina ay ridowday, saxaabadii waxay ku tala bixiyeen Abubakar lagula taliyey, ciidankan aad diraysee socdaay waa ciidankii wadnaha u ahaa ummadda iyo muxuu ahaaye dadka. Marka ciidankan haki, ciidankani ha ka howlgalo dadkan ridoobay sidii loo soo celin lahaa. Abubakar markaasaa wuxuu yidhi calan uu Nebi Maxamed guntay furi maayo buuhi, ciidanku ha socdo, meeshii nebigu ugu talagalay u dirayna ha u socdo. Ciidamadii kale muslimiintuu diyaariyey waa ka 12 jiho u kala diray ciidamada, wakhti gaaban gudaheedna ku soo afjaray riddadii. Yacni waxay ka mid tahay min almawaaqif oo yacni qaaliga ah oo Abubakar uu lahaa radia allahu tacala canhu ardaa. Labinadii iyo asaaskii uu isagu dhigay ayuu markii dambe Cumar ka intilaaqay, ilaan isagoo gudihii isku xidhay oo adkeeyey oo dadkii gaaloobay qaar soo celiyey qaarna ka saaray meeshoo laayey oo ummaddii isku duuban tahay ayuu ka tegey. Cumar baa yimid. Cumar marka waxaa u soo hadhay inuu futuuxaadkii dibadda iyo jihaadkii dibadda sii wado, soo ma? Marka asaaskii uu Abubakar dhigay buu Cumar ku intilaaqay, saas weeyaan. Marka Abubakar baa sii waday, Cumar baa ka qaaday, waa ka isaguna Furus iyo soo geliyey xerada. Cuthmaan baa ka qaaday, futuuxaadkii ugu badnaa baa yimid. Wahaakada sidaasay nabiga saxaabadii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tamkiinka u heleen. Ilaahay tabaaraka wa tacala uu dhulkoodiiyo dhulkiiyo diintiiba u makaniyey macnaha. Marka saasay ahayd. Sheekhu marka tafsiirkaasi hadda uu bixinayo oo hadalkaasi saxaabadaa lagula hadlayaa ah, sax waa jirtaa, laakiin khaas kuma ah, laakiin khaas kuma ah. Ballanqaadkan ummadda o dhan baa iska leh. Ballanqaadkan inuu dhulka Alla u dhiibayo oo diintooda makaninayo oo cabsida ka saarayo ammaan ugu beddelayo cid kasta oo laga helay iimaan iyo camal saalixa iyo cibaado bilaa shirki ah, sifaadkaa laga helay ayaa iskale ilaa qiyaami saaca. Laa tazaalu taa'ifatun min ummatii mansuura, soo ma? Ummaddan tamkiinkeeda iyo jiritaankeeda iyo istikhlaafkeedu weligeed waa jiray ilaa Nebi Ciise ka imaanayo calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Laakiin yaa ugu awlaysan oo gelaya ballanqaadkaas waay, yaa u horreeya? Ya saxaabadaa u horreeya, ha iyagaa u horreeya, iyagaa waxa gelaya oo lagula hadlay ugu horreeya, ummadda inteedii kalena tabac bay u tahay, saasaa laga wada. Ayib, wa qaaluu waxay yidhahdeen ahlu sunnuhu bikhilaafatihim, saxaabada khilaafadooda, liqowlihi caza wajalla uu yidhi wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat, fakhaataba biqowlihi wuxuu kula khitaabay minkum man cid buu kula khitaabay nasalat ilaayatu aayaddu ay soo degtay, wa huwa isaga oo maca nabi nabiga la jirankiisa ah, calaa diinihi diinta nebigana ku dul sugan. Faqaala markaasa wuxuu yihi bacda dalika layastakhlifannahum inuu uu Khaliif yeeli fi lardi dhulka dhexdiisa, kama istakhlafa aladiina min qablihim kuwii ka horreeyey siduu u Khaliif yeelo dhulka ugu dhiibay, walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, wuxuu makaninayaa oo yani daahirinayaa u xoojinayaa diinkoodii raalli uga noqday, walayubadilannahum wuu u bedeli min bacdi khawfihim amnan buu u bedelay, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an, iyagoo i caabudaya oo aan waxba ila wadaajinayn. Wuu waday sheekhu marka wuxu uhi famakkana allahu alla wuu makaniyey diinkan biabi Bakrin buu ku makaniyey asidiiq wa Cumara iyo Cumar wa Cuhmaana iyo Cuthmaan. Famakkana allahu alla waa makaniyey biabi Bakrin asidiiq wa Cumara wa Cuhmaana addiina diinkii buu makaniyey, diinkii buu Ilaahay makaniyo ku muujiyey oo ku xoojiyey. Wacd allah ballanqaadkii alla xaalu yahay.
Ama wacada alla wuu ballanqaaday, wacd allah, ballanqaad alla waay. Aaminiina ayagoo aamin ah, yaqzuuna oo duulaya, walaa yuqsawna aan lagu soo duulayn, wayukhiifuuna cabsi gelinaya alcaduwa cadowgooda, walaa yukhiifuhum iyagase uusan cabsi gelinaynin alcaduwa cadowga uusan cabsi gelinayn. Yani waxay gaadheen heerkaas ballantii Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu alle u xaqiijiyey oy ammaan heleen. Bal nabiga wakhtigii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhulkii badnaayee la qabtay ayaa ammaan badani ku yimid. Nebigu sal alla alay wasalam markay saxaabadu u sheegteen oo ammaan darrada uga sheegteen oo dhib badan sheegteen, waa kii ku yidhi waa degdegina, ha degdegina, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkan waa dhammaystiri doonaa, xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadra Mowt laa yakhaafu ila allaha waadi'ba calaa ghanamih. Isagoon Ilaahay iyo iyey uu adhigiisa ama xoolihiisa uga baqayo iyo alla oo uu ka baqayo waxaan ahayn mooy wax kale isagoon ka baqayn, Ilahay diinka waa dhammaystiri doonaa. Bimacnaa waxa weeyaan sidaasayna noqotay. Jasiiratulcarab markuu nebigu ka tegayey diinta islaamka ka talinaysa, wabitaali laba ruux oo isfiirinaya ma jirin, wax dulmi ah iyo wax gardarraa iyo wax xadgudub iyo qabiil istilaya iyo tuug iyo dhuljiif iyo yacni qudaacu duruq iyo midna ma jirin, ammaan. Ilaa ay ka soo tagto yacni ruuxu keligii meeshuu doono u maro, sidaasay ahayd. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadibna wuxuu diinta ku makaniyey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ballanqaad alli buu ahaa, ayagoo aamin ah oo duulaya cadowgooda ku duulaya, iyaga si aan lagu soo duulayn. Leanna waxa weeyaan gaaladii waagaa jirtay oo dhan baa argagax baa galay markii goobihii khatartaa laysku helay oo lagaga adkaaday lagu jabiyey. Waxa lagu jabinayeyna tiro ma ahayn, waxa lagu jabinayay tiro ma ahayn, hubna ma ahayn. Tirana Furus iyo Ruum baa ka badnayd saxaabada. Xagga qalabka lagu dagaalamayana Furus iyo Ruum baa ka horreeyey, maxaa yeele hubkaba iyagaa samayn jiray, iyagu ka imaan jiray. Dadkani dad uun iska waxay ahayn xoolo dhaqato ahoo jasiiraddaa ku koray oo aan sanco lahayn oo wax samaysanin oo badeecadu wax dibadda uga timaado, saasay ahayd. Mar ay Yaman u safraan rixlata ashitaa'i waasayf, xataa badeecada caadiga dharkooda iyo cuntadooda ama Shaam bay ka keensan jireen ama Yaman bay ka keensan jireen, soo saas ma. Marka teknolojiyada lagu dagaalamayo, hubka lagu dagaalamayo waa lagaga horreeya, tiradana waa lagaga horreeya, laakiin maxay nasrigiiyo guusha ku gaadheen? Ya iimaanka. Saas way macana. Xidhnaanta Rabbi ay ku xidhan yihiin iyo mabda ay xambaarsan yihiin iyo mabda'a saxday xambaarsan yihiin oo sabir iyo adkaysi ay u leeyihiin, intaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caalamka ugu furay. Saas way macana. Waana qodobka asaasiga waa. Hubku waa tabac, tiraduna waa tabac, laakiin waxaa asaasi ah dadka dagaalamaya sida ay u dhisan yihiin. Halkaasaa waxay tahay meesha yani wax way lafdhabarta u ah intisaaraadka muslimiinta iyo guulahooda macnaha. Ayib, marka wuxuu yidhi yaqzuuna way duulayaan, walaa yuqzawna laguma soo duulayo. Gaaladii markay jebiyeen intaasoo goobood ku jebiyeen, ayagaa marka lahaa weerarka xagga muslimiintuu ka socday, iyagaa dhulka furanayay, iyagaa ummadaha u tagayey, yani waxa way risaalay xambaarsanaayeen, tawxiid bay xambaarsanaayeen, dadkay diinta soo gelinayeen, horumar iyo wanaag bay u wadeen, dulmigay ka qaadeen. Wayukhiifuuna alcaduwa, cadowgay cabsi gelinayeen, walaa yukhiifuhum, ayagase muuse cabsi gelinayo, alcaduwa cadowgu ma cabsi gelinayo. Ayagu ma baqayaan, laakiin iyagaa laga baqaya, iyagaa laga baqaya. Waa kii niman socotoo wafdi ah ay Cumar u yimaadeen, Cumar oo caalamka ka taliya oo boqorrada caalamku ay ka baqaan, marka magaciisa la soo qaado ay naxsan yihiin, ayaa qolo wafdiyoo socoto ah ayaa u timid, Madiina yimaadeen. Markaasaa waxay yidhahdeen aaway khaliifkii, waa ergo socoto wa. Cumar haddii la raadiyeyba xafiis loogu hagaaga ma leh, oo kursi weyn uma yaallo, oo xafiis naashnaashan oo khatar ahoo dahab ka laalaado oo ma jiro, ma goglana, xafiisna ma leh. Cumar magaaladii baa laga raadiyey, wafdi baa kuu joogto, ergaa kuu joogto, haddiiba la raadiyeyba Cumar waxaa loo tegey isagoo geed hoostii intuu aayar maradiisa barkaday iska jiifa, wax waardi ah ma leh. Nimankii markay u yimaadeen way yaabeen, waxay yidhaahdeen ma ninkana ninka boqorrada adduunka o dhan ay ka baqayaan, Geedka hoostiisa firaash la'aanta jiifa. Markaasay sirta ogaadeen. Waxay yidhaahdeen muxuu ahaayey, cadaalad baad samaysay, cadaaladda aad samaysay baana keentay adoo dhulka intaa le ka taliya, intaasoo cadowan leh, keligaa inaad geed hoostiisa seexato waardi la'aan, cadaaladdaa keentay bay dheheen. Ay waa qiraxay ficlan saasay ahayd. Marka yaani waxay ahayd waxa ay xambaarsanaayeen oy wadeen oy caalamka u gudbinayeen, yacni akhlaaqda iyo caqiidada iyo mabda'a saafidee rabbi bay gudbinayeen. Waxay iyaguna ku dagaalamayeen wuxuu ahaa Ilaahay yacni nasrigiisa iyo guusha rabbi siinaya. Marka wixii baa hadda isbedelay oo taqriiban wuxuu noqday in lagu xisaabtamo uun keliya tamaado macnawiyaadkii oo dhan in aada loo fududaysto. Waana jabka muslimiinta waxyaala asalka u ah, waxyaala inay guul gaadhi waayaan, waxyaala asalka u ah xaggii muxuu ahaayey tarbiyadii, xaggii macnaha iyo iimaaniyaadkii baa dhiman. Saas way macnaha. Ayib, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muslimiinta sidoodaba duulaanka in lagu soo duulo ayaga la soo raadsado ma badnayn. Wixii ka horreeyey waxay badnayd dagaalkii axzaab, dagaalkii isbahaysatada, sanadkii shanaad buu hawan malaynaya, sanadkii afraad, sanadkii shanaad baa lagu teegaa. Dagaalkaa wixii ka dambeeyey markii isbahaysatadii Ilaahay intuu dabayla ku kiciyey ay carareen oo jabeen, wixii ka dambeeyey nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna. Hadda wixii ka bilowda innagaa duuli doonna, inagu soo duuli maayaan. Sidaas daraaddeed wixii dagaalkii axzaab ka dambeeyey duulaanka Nebi Maxamed baa ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxay ahayd nuqtat taxawul bay ahayd, yacni waxay ahayd meel isbeddel taariikhiya ku dhacay. Laanna gaaladii markaa hadday jabeen awooddoodii intay isu keeneen waxba qaban waayeen, waxay noqotay marka in guryahooda iya lagu raadsado. Saas ahayd macnaha. Ayib, wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala liqowmin dad wuxuu yidhi, qowm wuxuu ku yidhi takhallafuu kadib dhacay can nabiyihi nebigiisa kadib dhacay sal alla alay waslam fi lghaswati ka hadhay waay, takhallafuu ka hadhay can nabiyihi nebigiisa ka hadhay sal alla alay waslam fi lghaswati duulaanka dhexdiisa kaga hadhay, allatii midaasoo nadabahum allahu alla uu ugu yeedhay caza wajal biqowlihi uu ugu yeedhay. Yani Allah tabaaraka wa tacaala dad dagaalkii ka hadhay oo nebiga sal alla alay slam duulaankii aan u raacin, duulaankaasoo alla uu ugu baaqay dadku inay galaan ooy qaadaan ooy raacaan nebiga sal alla alay wasalam, ayaa rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fain rajacaka allah, nebigu hadduu alla ku celiyo. Duulaankaasi waa duulaankii Tabuuk, duulaankii Tabuuk sanadkii sagaalaad, waana duulaan uu nebigu u baxo sal alla alay wasalam kii ugu dambeeyey waay. Ghazawaadka nebiga iyo duulaamadiisa tii ugu dambeysay ghaswatu Tabuuk bay ahayd. Waana duulaanka suuratu Tawba ama suuratu Bara'a Ilahay kaga hadlay tabaaraka wa tacala, jeyshulcusra, taasaa u dambaysay. Nebigu dagaal ma gelin oo Ruum buu raadsaday, laakiin wax dagaala ma dhicin. 20 beri buu magaalada Tabuuk joogay, 20 beri oo markuu fadhiyay wax u yimaada waayuu iska soo noqday. Marka dagaalkaas weeye waa dagaalka taariikhiga ee aada u cajab badan, ee qur-aankuna aada uga warramay. Dagaal adag oo wakhti adag oo jid adag oo masaafo dheer. Magaalada Madiina iyo Tabuuk 700 oo kilomitr bay isu jiraan, 700 oo kilomitr oo saxaro ah oo jasiiratul carab oo taqaanaan, ninkii tegey baa garanaya. Xilliga ay kulaylahay tahay waxay gaadhaysaa 50 iyo ziyaaday gaadhaysaa, xilligaasay ku baxeen, waa meesha lagu kala hadhay wey. Marka taasay ahayd dagaalkaas. Marka munaafiqiin fara badan, ninkii iska jilicsanaa, ninkii iimaankiisu xoog badnayn, dad fara badan baa iska hadhay, soo ma? Nebiga markuu duulaankii ka soo noqday baa marka aayaddan lagu leeyay, fain rajacaka allahu hadduu alla ku celiyo nebigu ilaa taa'ifatin koox xaggeeda hadduu kuu celiyo oo minhum munaafiqiinta ka mid, oo fasta'danuuka ay idanku weydiistaan lilkhuruuji bixitaan, duulaan kalood u baxayso inay ku raacaan hadday idanku weydiistaan, faqul waxaad tidhaahdaa lan takhrujuu bixi maysaan maciya la jirankayga abadan weligeed, dib dambe weligiin i raaci maysaan.
Walan tuqaatiluu, mana dagaalami doontaan, maciya la jirankayga, caduwan wax cadow ah. Cadow dambood dagaalkii ii raacaysaanna ma jiro. Maxaa yeelay innakum idinku radiitum raalli baad ku noqoteen bilqucuudi fadhiga, fadhiisiga iyo hadhitaankaad raalli ku noqoteen awala maratin markii u horraysay, oo ah duulaankii Tabuuk. Markii u horraysayba haddaad hadheen ood raalli ku noqoteen, faqcuduu fadhiya marka, maca alkhaalifiina kuwa hadhay la fadhiya. Alla idinma soo kaxeeye, hadha meeshaa ku hadha, meeshaad isku raabteen isku reebteen halkiinaa jooga, dib damba ii raaci maysaa. Sidaa ku dhabaala nabi sal lay slam munaafiqiinta bay ahayd. Ayib, meeshaa marka wuxuu doonayaa inuu ka bixiyo imaamku oo uu u daliishado ninka la yidhaahdo Abubakar Sidiiq khilaafadiisii inay xaq ahayd, daacadiisuna ay waajib tahay. Yuu doonayaa aayaddan inuu daliishado. Sida uu ugu daliishan doonana labada aayadoodee ka dambaysa buu kala soo bixi doonaa. Waa istidlaal u baahan waxoogaa ufiirsi ka fiirsi u fiirsi u baahan way inaad fahanto macnaha. Ayib, marka nebiga sal alla alay wasalam waxaa lagu yidhi haddaad noqoto nimankaa ku noqoto dib dambe ayayna kuu raacin, waxaad ku dhidaa i raaci maysaan iska jooga. Ayib, falamaa laqawu nabiya, nebiga markay la kulmeen buu yidhi sal alla alay waslam, nimankii sidaa la yidhi ee duulaanka markaad ka noqoto Madiine ku noqoto sidaa ku dhe oo iska reeb nabiga la yidhi sal lla alay waslam. Falamaa laqawu nabiya, nebiga markay la kulmeen sal lla alay waslam, yas'aluunahu xaalay weydiisanayaan alidna, idmid inuu u idmo u oggolaado, fi lkhuruuji bixitaan, lilghaswi duulaanka ay u baxaan. Markii nebigu magaalada Madiine yimid soo noqday, dabcan waxaa dhacday sidii la filayo alla uu sheegayoo intay u yimaadeen baa waxay yidhahdeen aan ku raacno. Falam ya'dan ma uusan u idmin nebigu lahum iyaga, waa u diiday, ilaan yaysan ku raacayso lama dhihin, nebiguna waa diiday. Anzala allahu, allah markaa wuxuu soo dejiyey caza wajal, sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna kuwa la dibdhigay, ida intalaqtum markaad baxdaan ilaa maghaanima haniimooyin xaggooda markaad u baxdaan, mu'miniintiyo markaad haniimo doonataanoo gaalo dagaalkeedii haniimadeed aadaan, kuwii la dibdhigay waxay dhihi doonaan, haa sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna kuwa la dibdhigay, ida intalaqtum markaad aadaan ilaa maghaanimo haniimooyin, lita'khuduuha si aad u soo qaadataan haniimooyinkaas. Dabcan waa dagaal dee, haniimo dagaal baa ka horraysa sooma, dagaal aad haniimo ku soo qaadanaysaan markaad aadaan, waxay dhahayaan daruunaa nadaaya natabickum aan idin raacne, warnima hana reebine nadaaya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi, ilahay hadalkiisa inay bedelaan bay rabaan, oo ahaa yayna idin raacin soo ma, hadalkii rabbiyo xukunkiisii bay bedeli rabaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa nebiyow lan tattabicuuna na raaci maysaan, kadalikum sidiina oo inaydaan na raacina ayuu qaala allahu alla yidhi min qablu horaan, xugum rabbi waa mana na raacaysaan. Fasayaquuluuna markaasaa waxay dhihi doonaan bal iskaba dhaafee arrinku saas ma ahe, ilaahay nama diidine, taxsuduunanaa idinkaa naxastaya. Warnimayo ma ahee ilaahay nooma diidine, idinkaa xasad baa idin wado, waxaad rabtaan in aanaan haniimada idinla wadaagin, haniimadaasaad noo diidantiin, eniyo xasadka iska daaya idin dhihi doonaan. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal taxsuduunana waa naxadnaysaan, bal iskaba dhaafe arrinku say sheegeen meehe, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin ilaa qaliilan wax yar mooye, waxay fahmaanba waa uun xoolo iyo haniimo bas. Ya mabda ha la xaqiijiyo, diin ha la kor yeelo, yacni gaala ha la iska celiyo, janno ha la raadsado, ilaahay ha la raali geliyo, ma fahmaan. Laakiin maxay fahmaan? Xoolaa la qaybsanaya ka qayb gala, ya ilaa qaliilan, fiqigoodaa qaliil ah, waxa ma fahmaan. Sidaa rabbi bay ku sheegay tabaaraka wa tacala. Ayib, muxuu rabaa marka inuu yidhaahdo, wuu sii wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga alla wuxuu ku yidhi, nimankii markii sidaa loo reebay oo markay yimaadeen oo yidhahdeen aan idin raacnana haniimada aan idinla soo qaadanana la yidhi hadha nama raacaysaan, allah xukumay, maxaa ka dambeeyey wey? Wa qaala alla wuxuu yidhi lahum iyaga wuxuu ku yidhi qul waxaad tidhaahdaa nebiyow lilmukhallafiina kuwa la dibdhigay oo la reebay oo min alacraabi reebaadiyaha, waxaad ku tidhaahdaa sooma qamaamayaanoo aan idin raacno hana xasdinoo soomay laha, imtixaan baa la gelinaa marka. Qul waxaad tidhaahdaa lilmukhallafiina waxaad ku tidhahdaa min alacraabi ah satudcawna waa laydin yeedhi doonaa, ilaa qawmin qowm baa laydinku yeedhi doonaa, Qowmkaasoo ulii ba'sin, dagaal u saaxiiba, shadiidin oo adag, niman dagaal yahamiin ah oo aad u adag baa dagaalkooda laydinku yeedhi doonaa. Tuqaatiluunahum, xaalaad la dagaalamaysaan, aw amase yuslimuuna, ilaa an yuslim, ilaa ay ka islaamaan. Waad la dagaalamaysaan ilaa ay ka islaamaan. Soo laydinma kari lo hanaxastina ma lihidin. Maxaad rabtaan? Waxaan rabnaa inaan dagaalamo. Maxaa jihaadkana lagu diidan yahay? Soo jihaad ma rabtaan? Qolo adag oo dagaalyahamiina baa soo socdoo laydiin wadaaye, sugaa layidhi, soo baxa. Ayib, fain tudiicuu, marka haddaad yeeshaan qoladaa la dagaalankooda haddaad yeeshaan, yu'tikum allahu, alla wuxuu idin siinayaa ajran xasanan oo wanaagsan buu idin siinaya. Wain tatawallow, haddaad jeedsataanna oo dagaalkii adkaa marka laydinku yeedho aad markaad daba jeedisaan ood iska carartaan, kamaa tawallaytum min qablu, hadda ka horba si aad u jeedsateen, waa Tabuuk soo maha, sida uu wato way macnaha, horaanba si aad u jeedsateen haddaad jeedsataan, yucadibkum, alla wuxuu idin cadaabi cadaaban, cadaab aliiman oo xanuun badan. Markaa hde waa laydinka shaqayn waay. Waxaa caddaanaysa markaa inaydan dagaal iyo jihaad u soconine, niman hun guri doonaad tihiin, xoolo doona, soo ma? Dagaal sooma rabtaan? Raggeedii baa laydinku yeedhay, dagaal raggiisii ayaa laydinku yeedhay meeshan, laakiin waxoogaa haniimada ah aad ka filaysaan maya. Ayib, see buu marka u daliishanaya aayadahan oo dhan? Wuxuu isu saarayaa sheekhu inuu ku yidhaahdo khilaafadii Abubakar sax bay ahayd, daliil bay aayadahani u yihiin in la ateeco Abubakar bayna ku tusayaan. Say kugu tusayaan way marka. Wuxuu yidhi marka, waaladiina kuwa kaanuu ahaa fii cahdi rasuulillahi sal lay slam, nabiga wakhtigiisii, axyaa'a kuwa nool ahaa, khuutibuu, waxaa lagula hadlay buuhi, bidaalika arrinkaa, aayadahaasaa lagula hadlay. Goormaa lagula hadlay? Lamaa takhallafuu, markay ka hadheen, canhu, nebiga ka hadheen. Wa baqiya, waxaa hadhay, minhum xaggooda, fii khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, saddexdaasi xilligay xilka hayeen dad baa ka soo hadhay. Fa awjaba, wuxuu waajibiyey alle, lahum iyaga wuxuu u waajibiyey qoladaas soo hadhay, biaacatihim, in ay ateecaan, yacni iyaahum, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ateecaan, alajra. Fa awjaba, wuxuu u waajibiyey, lahum iyaga, biaacatihim, adeecidooda, iyaahum ay adeecayaan Abubakar iyo ragga la midka ah, alajra, ajri buu ilahay u waajibiyey. Wa bitarki taacatihim, adeecidooday ka tagaanna wuxuu u waajibiyey alcadaaba alaliima, cadaab xanuun badan buu u waajibiyey. Iidaanan, ogeysiin darteed waay, oo min Allaahi, alla xaggeeda ka ahaatay, xaggiisa ka ahaatay, bikhilaafatihim, raggaa khilaafadooda la ogeysiinayo. Laa jacala allahu, alla ma yuusan yeelin, laa jacala allahu, alla ma yeelo, waa baryo, laa jacala allahu, alla yuusan yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadanada dhexdooda, hillan, xiqdi, liaxadin, ruux oo minhum iyaga ka mida alla uma yeelo. Fa idaa habata, hadday sugnaata marka, khilaafatu waaxidin, mid khilaafadiisa oo minhum ka mida afar, yani khulafada, intadama, markaa waxaa taxmaya, minhaa, khilaafadaa sugnaatay, khilaafatu alarbacati, afartii kale khilaafadoodii baa saa u taxmaysa. Masaladu marka wax yar aan dib ugu noqonno, aayadahaasi xaggee bay kaa tusayaan oo looga deliishanaya khilaafada Abubakar, wabitaali khilaafatu halaaa albaaqiya? Wuxuu leeyahay aayadda hore ka soo bilow, aayadda hore ka soo bilow. Waxa weeye horta culimmada aayadahan sidan isugu deliishaday isa saaray, halkaana ka soo saaray inay ku tusayaan khilaafadii Abubakar, waa a'imo dhowr ah. Waxaa ka mid a Imaamu Shaafici, waxaa ka mid a alimaam Ibnu Xazmi, waxaa ka mid a Abulxasan Alashcari, waxaa ka mid a Abubakar Ismaaciiligan hadda kitaabkiisa aan dul taaganna. A'immadaasaa halkaas mariyo fahamkaa kala baxay aayadahaas. Say u deliishanayaan? Waxay leeyihiin nebiga sal alla alay wasalam markuu soo noqday oo uu u yimid munaafiqiintii, sidii alla amrayba wuxuu ku yidhi iraaci maysaan, wuu iska reebay, soo ma? Asaga nebiga sal alla alay wasalam waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan, iraaci maysaan weligiin, cadowna aniga intaad ii raacdaan la dagaalami maysaan. Saasuu nebigu ku reebay. Ayib, haddii nebigii uu reebay, aayadda labaadna ay faa'iidaynayso markay u yimaadeen oo yidhaahdeen aan idin raacno, jawaabta la siiyey oo maxay ah?
Reebiddii un soo ma waa layska reebay oo waxaa la yidhi muxuu ahaayey qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qablu, na raaci maysaan baa la yidhi, soo ma? Nebiga waxaa lagu amray iska reeb. Markuu yimid ay u yimaadeen oo damceen inay raacaanna wuu iska reebay. Ayagiiyo nebigu halkaasay ku kala dhammaadeen sal alla alay wasalam, soo ma? Nebigu wuxuu dhintay isagoo iska reebay, isagoo iska reebay oyna duulaan u raacin, dagaalna uusan u oggolaanin ayuu nebigu sal lla lay slam saa ku tegey. Aayaddan dambe marka u fiirso maxay tidhi? Qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcawna ilaa qawmin ulii ba'sin shadiid. Satudcawna, yaa u yeedhi doona marka dadaalka dagaalkan dambe ee lagu imtixaanayo ee dadka dagaalyahmiintae khatarta la leeyahay la dagaalama hadday daacad aad tihiin, cidda ugu yeedhi doonta ila nebigii wuuba iska reebaye, yuu yahay marka? Ya Abubakar baa u yeedhi doona way marka, ma fahanteen? Nebi Maxamed sal lla alay wasalam waa la amray inuu iska reebo, ficlanna markay u yimaadeen wuu iska reebay, halkaasay ku dhammaatay. Yaa waaye marka cidda ugu yeedhi doontee laga hadlaya satudcawna ilaa qawmin ulii ba'sin shadiid, cidda la leeyahay wuu idiin yeedhi doonaa oo qolo dagaalkoodu adag yahay buu idinku yeedhi doonaa oo ama aada la dagaalamaysaan ilaa ay ka islaamaan, oo la leeyahay markaa kadib fa in tutiicuu, haddaad isagaa idiin yeedhay ateecdaan, yu'tikum allaahu ajran xasanan. Yaa waaye kaas la adeecayo daacadiisana alla waajibay? Waa Abubakar bay dheheen, soo ma? Ila nebiga maba ahaba, nebiga inuusan maxaa ku tusaya? Aayadaha horaa ku tusaya. Isagu mana u yeedhin, mana u yeedhanin, mana kaxaysanin, uu iska reebay. Cidda dib uga yeedhi doonta Abubakar. Abubakar markuu u yeedho ciidankaas adag iyo qolyaha dagaalkooda adag yahay ugu yeedhana, waxaa la yidhi fain tutiicuu, haddaad adeecdaan Abubakar, yu'tikum allahu ajran xasana, wain tatawallow, haddaad jeesataanna ood ka jeesataan can taacati Abi Bakrin, waay Abubakar inaad adeecdaan oo dagaalka uu idinku yeedhay aad ku adeecdaan, haddaad ka jeesataan oo diidaanna hee yucadibkum cadaaban aliima. Maxay ku tusay marka aayaddu? Daacatu Abi Bakrin inay waajib tahay, khilaafadiisuna sidaa aayaddu kugu tusay. In la khilaafana cadaab xanuun badan uu ka imaanayo, khilaafadiisa halkaasay yaa laga qaadanayaa bay leeyahay, daacadiisuna saasay waajib ku tahay. Istidlaalka ma la fahmi? Saa markaad u fahantaan aan dib ugu noqonno marka. Istidlaalkaasi sax ma aha, istidlaalkaasi a'immadaasi ay mareen sax maaha. Leesh? Lianno aayadda hore oo fain rajacaka allahu ilaa taa'ifatin minhum fasta'danuuka lilkhuruuj, aayaddaasi waa suuradday ku jirta suuratu Tawba. Duulaankay ka hadlaysa waa kee? Waa Tabuuk. Tabuuk duulaan ka dambeeyey oo nebigu uu duulay ma jiro. Aayaddaasi marka waa Tabuuk. Tabuuk markuu ka soo noqday oy gaaladii ay munaafiqiinta u yimaadeen oy u cudur daarteen, wuxuu ku yidhi iraaci maysaan dagaal dambe, ilana bixi maysaan, sidaad u fadhiisateen baad u fadhinaysaan. Halkaasuu ku reebay. Aayadahan kale, labadan aayadooda kale suuradday ku jiraan? Suuratulfatxi bay ku jiraan. Ayib, suuratulfatxi xaggey kusoo degtay? Ya Xudaybiyay kusoo degtay. Xudaybiya goormay ahayd? Xudaybiya waxay ahayd sanadkii lixaad, soo ma? Heshiiskii Xudaybiya markuu nebigu galay oo uu soo dhammaaday oo uu soo laabtay oo uu jidka ku soo jiro ayay soo degtay suuratulfatx, soo ma? Marka waxa laga hadlayay labadani ay ka hadlayaanna waa sanadkii lixaad. Sanadkii lixaad kadib Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dagaalla ma galay oo dad ugu yeedhay? Ya wuu galay, leanna Xudaybiya markuu saa uga soo noqdayba waxaa dhacay dagaalkii Khaybar, soo ma? Ee Yahuudda nebigu sal lla alay waslam magaaladoodii Khaybar uu ku qabsaday, haniimooyinkii xoolaha fara badanna lagu helay. Aayadda marka hore Ee leh sayaquulu lmukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanima, waxay ka hadlaysaa haniimooyinka, waa Khaybar. Markii laga soo noqday meesha la yidhaahdo Xudaybiya oo nebigu Khaybar u ambabaxay, Khaybar dagaalkeedii la galay, xoolihii laga helay ree Xudaybiya keliya la siiyey. Xudaybiya raggii ka qayb galay ayuu nebigu u qaybiyey sal lla lay slam. Allahuma waxaa laga qaybgeliyey keliyata nimankii muhaajiriintii Xabasho ka yimid, ila sanadkii toddobaad bay soo ma, yacni raggii Jacfar raggiisii oo intii Maka la joogay ardulxabasha u hijrooday ayaa markaa nebiga sal alla alay waslam ugu yimid, meesha ugu yimid ayagoo ardulxabasha ka soo noqday. Qoladaasaa nebigu sal alla alay wasalam haniimadii wax ka siiyey. Haniimadii Khaybar baa marka laga hadlaya. Hadday waxay ku dhihi doonaan idantalaqtum ilaa maghaanima, munaafiqiintii marka magaalada Madiina joogay ayaa caadadoodu waxay ahayd dagaalka nebigu u baxayo hadday is yidhaahdaan wallahi dagaalkani yaani dagaal badan iyo muqaawamad badan lala kulmi maayo, iska caabin fara badan ma jirto, lagu dhiman maayo, xoolana waa laga soo helaya, markaa nebiga way raacayaan. Haddayse is yidhaahdaan wallahi meeshan waa lagu hoobanahaya, ya markaa marmarsood iyo islaantii baa iga umulaysa iyo xoolaa iga lumay iyo mid baa iga jiran iyo nin walba muxuu faryaro bixi buu ka baxay, saasay ahayd. Marka Khaybar markay soo baxday iyo yahuud baa la aadayaa baa waxay codsadeen aan ku raacno. Maxay u socdaan marka? Haniimooyinka, waa haniimo doon. Markaasaa waxaa lagu yidhi Ilaahay hadalkiisay rabaan inay bedelaane, waxaad ku tidhahdaan na raaci maysaan, sidaasuuna Alla xukumay. Markaa way markay leeyihin waad naxastaysaan, Khaybar waxaad noo diidantihin haniimadeeda inaad naga qayb gelisaan. Ayib, markaa kadib baa waxaa timid in iyagii la imtixaano si looga salgaadho waxay sheeganayaan, ilaa waxay muujisanayaan inay jihaad u socdaan, dagaal loo diidan yahay, xaqiiqaduna waxay tahay inay hunguridoon yihiin. In marka la fadeexeeyo bannaanka lasoo dhigo waay. Markaasaa waxaa la yidhi aayadda dambe qul lilmukhallafiina min alacraab satudcawna ilaa qawmin ulii ba'sin shadiid. Khaybar warkeeda iska daaya, haniimaa loo socdaaye, waxaad samaysaan dagaal adag oo lagu hooban oo rag adag laysheli doono baa laydinku yeedhi doonaa. Haddaad adeecdaanna markaa waad qumantihiin, haddaad jeedsataanna markaa waa laydin cadaabi. Beenalayaal baa tihi munaafiqiin, soo ma? Ayib, su-aashu waxay tahay marka bacda Khaybar ma jirtaa nebigu sal alla alay wasalam inuu dadka duulaan ugu yeedhay? Maxaa ka dambeeyey Khaybar? Dagaallo fara badan baa ka dambeeyey. Fatxu Maka ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey Xunayn baa ka dambeeyey, soo ma? Oo dagaalkii khatartahay ree Hawaasin lala galay. Waxaa ka dambeeyey Daa'if baa ka dambeysay oo nebigu sal lla lay slam xisaar ku sameeyey, soo ma? Marka yacni waxa weeyaan fain tutiicuu, yani fain tutiicuu yu'tikum allahu ajran xasanan, aayaddu weli waxay ka hadlaysaa nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh, soo ma? Yacni nebiga duulaamadaa dambe uu idinku yeedhi doona haddaad ku adeecdaan, hee markaas ajir weyn baa laydin siinaya. Haddaad diidaan oo hadda ka hor saad u jeedsateenba jeedsataanna cadaab xanuun badan baa laydin xanuujinaya. Marka yeedhidan dambe waa nebiga, leanna markaas gadaal dagaallo dambe oo buu galay. Say u socotay u socotay u socotay dagaalkii Tabugoo sanadkii sagaalaad aa yimid. Marka sanadkaa sagaalaad bay marka munaafiqiin hadheen. Kuwii hadhay ayaa haddana waxaa soo degtay aayaddan Suuratu Tawba dhexdeeda ku imaanaysa oo dhahaysa fain rajacaka allahu ilaa taa'ifatin minhum fasta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwa. Waa sanadkii sagaalaad, aayadahanna waa sanadkii lixaad, soo ma? Sanadkii lixaadna duulaamaa dhacay, nebigu uu dadka ugu yeedhay. Waxa laga hadlayana waa kuwaas dambe waay. Aayaddu marka aayadaha tafsiirkoodu sidaas wey, wailaa waxaa imaanaysa oo taqriiban tafsiirkan a'immadu ay mareen iyo qaabkan aayadda ay u deliishadeen, waxaa imaanaysa in ay dambaysay aayadda Suuratu Tawba ku timid in ay horraysay, soo ma? Kadibna ay ka dambeeyeen aayadahan ku yimid Suuratulfatxi inay ka dambeeyeen, saasaa ka dhalanaysa, soo ma? Waalxaqiiqatu cagsa dalika way. Marka xaqiiqadu waxay Suuratulfatxi baa horraysay, Suuratu Tawbana way dambayso sanadkii sagaalaad waay. Ma la fahmay? Marka istidlaalka a'immadu yani waxa way waa dadaaleen, juhdi badan bayna ku bixiyeen inay meeshaasi macno weyn ka soo saaraan, laakiin istidlaalku ma saxsana, istidlaalku ma saxsana. Sida hadda aan u tawjiihinay baa saxa.
Waxaana sidaa u tawjiihinaya Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Ninkii doonaya wuxuu ku laaban karaa kitaabkiisa muxuu ahaay Minhaaj Sunna Nabawiya, Minhaaj Asunna Nabawiya, mujalladka 8aad, 505. Meesha xaashiyadaana wuu idinku qoraya, macnaha halkaasaad ka fahmi karta. Intaa hadda aan faahfaahinay wey macnaha inta uu meesha ku qorayo. Ayib. Wa qaala Allahu, alla wuxuu yidhi caza wajalla, liqowmin dad wuxuu ku yidhi oo takhallafuu, yacni ka hadhay, can nabiyihi nebigiisa ka hadhay sal lay slam, fi lghaswati duulaankii dhexdiisa kaga hadhay, allatii duulaankaasoo nadabahum allahu alla uu ugu yeedhay caza wajalla biqowlihi in rajacaka allahu ilaa taa'ifatin, alla hadduu ku celiyo nebihu ilaa taa'ifatin koox xaggeed oo minhum munaafiqiinta ka mida oo fasta'danuuka ay idanku weydiistaan lilkhuruuji bixitaan, faqul waxaad tidhahdaa lan takhrujuu bixi maysaan maciya la jirankayga abadan weligiin, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan maciya caduwan, maxaa yeelay inakum idinku radiitum raalli baad ku noqoteen bilqucuudi fadhi awala maratin markii u horraysay inaad iska fadhiisataan oo hadhaan, faqcuduu marka fadhiya oo hadha maca alkhaalifiina kuwa hadhay, dadkaa iska fadhiya dumarkii carruurteen dagaalamin kuwaa ag joogaa leh. Falamaa laqawu nabiya nebiga markay la kulmeen, u fiirsa marka sida uu ka dhigay soomaalita, aayaddaasu markay soo degtay oo nebigu uu Tabuuk ka soo noqday oo uu soo socdo magaaladii buu yimid. Magaaladii markuu yimid sidii alla sheegay baa dhacday oo munaafiqiintii baa u yimid, soo ma? Munaafiqiintii baa u yimid. Falamaa laqawu nabiya nebiga markay u yimaadeen sal lla lay slam, yas'aluunahu xaalay weydiisanayaan alidna idmid fi lkhuruuji uu u idmo lilghaswi duulaanka inay u baxaan, inuu u idmo u ogolaado ayagoo weydiisanaya markay u yimaadeen, oo falam ya'dan uusan u idmin lahum iyaga nebigu uu idmi waayo u diiday, ayuu anzala allahu alla soo dejiyey. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Inay aayadda hore horraysay tana dambaysay, soo ma? Oo markuu Madiine yimid oo u yimaadeen kadib in aayaddani timid, saas macnaha yaa ka muuqata. Istidlaalkuna saa inuu noqdo mayo, si kaleba kuma socon karo. Ayuu anzala allahu alla soo dejiyey caza wajalla, wuxuu soo dejiyey sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna kuwa la dibdhigay oo la reebay, idaa goortay intalaqtum aad tagtaan ilaa maqaanima haniimooyin xaggooda markaad aadaan, lita'khuduuha si aad u soo qaadataan, daruunaa bay idin dhihi doonaan nadaaya natabickum aanu idin raacnay, warnima iska kaa nadaaya aanu idin raacnay. Yuriiduuna waxay doonayaan, yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaama Allahi ilahay hadalkiisa. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow lan tattabicuuna na raaci maysaan, kadalikum sidii naasuna qaala allahu alla yidhi min qablu horaan, sidaasuu alla horay u xukumay. Fasayaquuluuna markaa waxay dhihi doonaan bal iskaba dhaaf, wax ilaahayna xukumay ma jiree, taxsuduunana waad naxastaysaan, nimayow qaniimadaad noo diidantihiin. Bal iskaba dhaafe kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin ilaa qaliilan wax yar mooye, fiqi ma leh, garasho ma leh, waa munaafiq. Wa qaala alla wuxuu yidhi lahum iyaga wuxuu ku yidhi qul waxaad tidhahdaa lilmukhallafiina kuwa la reebay oo min alacraabi acraabta ah, waxaad ku tidhahdaa satudcawna waa laydiin yeedhi doonaa ilaa qawmin dad baa laydinku yeedhi doonaa rag xaggood. Ayib, kuwaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiiba shadiidin oo adag, dagaal yahamiin ah, dagaalkooduna uusan sahlanayn, kuwaasaa laydinku yeedhi doonaa. Kuwaasoo tuqaatiluunahum ood la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna ilaa an yuslimuu, ilaa ay ka islaamaan, dagaalkooda aad wadi doontaan, kuwaasaa laydinku yeedhi doonaa. Fain tutiicuu marka haddaad yeeshaan kuwaa marka laydinku yeedho, yu'tikum allahu alla wuxuu idin siin doonaa ajran xasanan oo wanaagsan. Wain tatawallow haddaad jeedsataan oo marka nimankaas adag laydinku yeedho dagaalkooda aad carartaanna oo dhuumataanna, kamaa tawallaytum min qablu hadda ka horba saaad u jeedsateen, fa yucadibkum marka alla waa idin cadaabayaa cadaaban cadaab aliiman oo xanuun badan. Wuxuu sheekhu yidhi marka u fiirso qaabku istidlaalku waa sidan marka. Waaladiina kuwa kaanuu ahaa fii cahdi rasuulillahi sal lay slam nabiga wakhtigiisii axyaa'a kuwa nool, khuutibuu waxaa lagula hadlay bidaalika arrinkaasaa lagula hadlay lamaa takhallafuu markay hadheen canhu nebiga ka hadheen. Bidaalika muxuu ka wadaa? Ya bidaalika waa aayaddii hore towba, soo ma, iyo aayaddan ka dambaysee ku xigta ee sayaquulu lmukhallafuuna ah. Markii nebigu uu noolaa kuwii noolaa labadaa aayadood baa lagula hadlay oo macnaha tilmaamaya in la reebay oo nebigu iska reebay, soo saas ma? Ayib. Wa baqiya waxaa hadhay buuhi minhum iyagii waxaa ka hadhay fii khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, iyagii qaar baa ka soo hadhay, qaar iyaga ka mida, minhum bacduhum way macnaha, qaar iyaga ka midaa soo hadhay oo nebigu markuu geeriyooday kadib sii jiray. Ayib. Fa awjaba wuxuu waajibiyey marka alle kuwii hadhay ee nebiga ka dambeeyey, nebiguna iska reebay, laakiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan wakhtigiisii soo gaadhay, awjaba alla wuxuu waajibiyey lahum iyaga biaacatihim Ateecidooda biaacatihim garo oo waa masdarun mudaafun lifaacilihi waay. Biaacatihim iyaga adeecidooda yay adeecayaan, iyaahum Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay ateecaan. Iyaahumta waxay u noqonaysaa waa masderka, yani waxaan dhihi lahaa masderka mafcuulkiisa. Fa awjaba wuu waajibiyey alle lahum iyaga biaacatihim, bisababi taacatihim, adeecidooda ay adeecayaan iyaahum Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, wuxuu u waajibiyey alajra, ajir buu ilahay u waajibiyey, ajir buu arrintaa ugu waajibiyey oo xaggee ah? Fain tutiicuu yu'tikum allahu ajran xasanan, ajirkaasaa loo waajibiyey buuri. Wa bitarki taacatihim, adeecidda a'immada ay adeecaan tegidda ay ka tageenna iyo jeesiga ay ka jeesadaanna alla wuxuu u waajibiyey alcadaaba buu u waajibiyey alaliimi ee xanuun badan. Way ku cadfan tahayoo awjabaday ku cadfan tahay. Wa awjaba lahum bitarki taacatihim alcadaaba alaliima waay, saas way macnaa. Iidaanan maxay ku tusi marka? Haddii la yidhi ateecidda Abubakar iyo Cumar aad adeecdaanna ajir wanaagsan baad ku leedihi, jeedsiga aad ka jeesataan iyo daacadooda ka tagtaanna cadaab baad ku leedihin. Maxay ku tusaysaa marka? Iidaanan, ogeysiin darteed way marka. Maxaa la ogeysiinayaa? Min Allaahi, xagga allay ka ahaatay ogeysiiskaasi. Bikhilaafatihim baa lays ogeysiinayaa. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggani inay khulafo yihiin, daacadoodu ay waajibtay, soo ma? Leanna marba hadduu Ilaahay daacadooda waajibiyey ajirna dadka ku siinayo, waa inay khulafo yihiin, soo ma? Waa inay madax Ilahay raalli ka yihiin, saas way macnaha. Ayib, markaasuu ducaynaya imaamku, wuxuu leeyahy: laa jacala allahu, alla kama dhigo, alla ma yeelo, fii quluubinaa, quluubtannada dhexdeeda, hillan, xiqdi, liaxadin, axad uma yeelo oo minhum iyaga ka mida, axad ka mida ragga Ilaahay qalbiganaga xasad iyo xiqdi uma geliyo. Ayib, fa idaa habata, hadday sugnaatay marka, kaba soo qaad waxaa la yidhi ninka la leeyahay fain tutiicuu waa Abubakar. Haddaan ogolaanay inay Abubakar tahay, Abubakar khilaafadiisiina ay saa ku sugnaato, Cumar iyo Cuthmaan aaway iyaga? Tii buu rabaa inuu jawaabteeda ku siiyo. Wuxuu yidhi marka faidaa habata, hadday sugnaato, khilaafatu waaxidin, mid khilaafadiisa oo minhum iyaga ka mid a, intadama, waxaa taxmaya marka, minhaa khilaafadaa sugnaatay waxaa ka taxmaya khilaafatu alarbacati, afartii khilaafadoodii baa ka taxmaysa. Saas way macana. Adiga shay intuu yimaado inta kalena ay tilqaa'iyan u imaanaysa waay, tilqaa'iyan, automatikiyan, toos bay u imaanayaan, sidii shay isku daba taxan oo kale waay. Oo say ku imaanaysaa? Abubakar khilaafadiisa hadday sugnaato, Cumar yaa keenay? Abubakar baa keenay. Maadaama uu Abubakar xaq ahaa, ninkuu keenayna waa inuu xaq yahay. Soo saas ma saasay u taxmaysaa macnaha. Cumarna Cuthmaanna yaa keenay? Cuthmaanna waxaa keenay raggii lixda ahaa ee muxuu ahaay uu doortay, nidaamkii shuuraduu ku yimid, taladaana Cumar baa lahaa. Saasuu isaguna ku taxmaya. Marka saasay isu dabagelayaan oy ku imaanayaan. Ta hore hadday asaxdo, inta kalena saasay u taxmayaan ooy ka dhalanayaan macnaha. Saasuu doonaya inuu ku yidhaahdo. Adiga waxa weeyaan yani waa istinbaad daqiiq ah oo weliba raa'ica wa, laakiin waxa weye waxaan yani ogolaanaynin oo saamaxaynin oon xoojinaynin yani aayadaha iyo xilliyaday soo degeen ayaan ogolaanaynin istidlaalkaas iyo fahamka noocaas. Waxaase ku filan yani waxa weeyaan adilo kala kaa nagaga filan, adilo kaleo aad u fara badan, axaadiista mutawaatirka ah ee nebigu ku ishaaray salawatu rabbi wasalaamu caleyh Abubakar khilaafadiisa qaar ka mid aan soo tilmaanay iyo xilka inuu qabanayo ishaaraad uu nebigu ku bixiyay sal lla alay waslam. Marba hadday sugnaatana waxaa kaloo ku filan ijmaaca saxaabada. Ijmaaca ummaddu waa daliil, daliil waxa weeyaan aan yani waxa weeyaan aan sahlanayn wey. Mar hadday ummadda nebigu meel isku raacdo, baadi iskuma raacdo. Nabigaasaa yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh, ummaddaydu baadi iskuma raacdo, iskuma waafaqdo. Wax mar hadday isku raacdo waa xaq. Marka ijmaaca saxaabada, ishaaraadka nebigu bixiyey sal alla alay wasalam, kadibna waxaa imaanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lmri minkum. Soo ma? Ulilamriga muslimiinta waxaa u horreeyey Abubakar, Cumar, Cuthmaan, sidaas macnaa. Nimankaas waa la hubaa ulul amrigii muslimiinta ahayd. Kadibna ciddii uga dambayso xilka muslimiinta qabataa soo gelaysa macna. Marka sidaas weeye. Ama istidlaalka aayadahan laysku hagaajiyo, a'immadaasi yani sidaasi istinbaadka ugala soo baxay waa a'immo waaweyn oo yani aqoontooda iyo fiqigooda iyo garashadooda iyo istinbaadkoodii aan la duri karin.
Laakiin hadda waxa weeyaan muxuu ahaayey, mar walba ninku hadduu caalim yahay inuu xaqa asiibo sharti maaha, soo ma? Marar fara badan baa intuu dadaalo buu fahamku la khaldami, naqsiga ibni aadamkayna ka mid tahay. Marka istidlaalku sax ma aha, macnahana aayaadku kuma tusayaan, laakiin adilo kaloo inagaga filan baa jirta oo inaga deeqaysa oo macnaha iyo khilaafada iyo taacada aimadaba kutusaysa. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.